Kormeerkan oo la xiriiray la socoshada xaaladaha amni iyo hubinta nabadgelyada guud ee deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ayay maanta ku gaareen deegaanka Bohol mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Dhuusamareeb iyo saraakiisha laamaha amniga. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Cabdi Xaashi Caroole oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb laba xidigle Muumin Ciise Maxamuud iyo saraakiil kale ayaa socdaalkoodan waxay ku tageen goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xarumaha danta guud iyo xeradii fariisinka u ahayd kooxdii dhowaan Dhuusamareeb kusoo duushay ee ka hor weerarkooda halkaa kasoo abaabulay howlgalka. Laamaha amniga ayaa si rasmiya ula wareegay dhismahaasi ay halkaa ka hirgelisay kooxdaasi oo mas-uuliyiintooda hore loogu soo saaray liis lagu baadigoobayo, islamarkaana saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa ay sheegtay in xaruntan ay tahay mid dowladdu la wareegtay oo looga faa'iideysan doono adeegyada kale ee bulshadu u baahan tahay, sida in loo bedeli karo xarun waxbarasho, xero ciidan ama goob ay ku shaqeeyaan maamulka deegaankan. Mas-uuliyiinta howlgalkan hogaaminaysay ayaa odayaasha deegaanka ka dalbaday inay laamaha amniga kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo la dagaalanka cid kasta oo duulaan ku ah dowladnimada, islamarkaana laga fogaado in fursad loo abuuro dambiilayaasha lagu raad joogo ee baxsadka ka ah gacmaha laamaha amniga, kuwaasi oo ay xuseen saraakiishu inay miciin bidayaan ku qaraabashada shaarar aan ahayn kuwii hore lagu yaqiinay, sida inay miciin bidaan adeegsiga magacyada qabaa'ilka deegaanka oo horey ugu taag waayey baajinta colaadihii ay dhammaantood ku naf waayeen wiilal Soomaaliyeed oo dadka iyo deegaankaba waxtar u lahaa. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.